الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأ سورة الأنفال آية كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المجعيسان كبلابنيا الله الرحمن نحريس قود نحريسة، الرحيم نحريس قار نحريسة. يسألونك عن الأنفال. Suuraddan waa suuratu lanfaal. Waxay ka sheekayn doontaa khaniimadii laga helay maalintii Beder. Khaniimadaas xukunkeeday u badan tahay, khaas ahaan qeybta hore. Yas'aluunaka, rasuul Allah, waxay kaa su-aali doonaan can il anfaali, khaniimadii xaggeeda. Qul, waxaad tidhaahdaa, al anfaalu, khaniimada, lilaahi, allay u sugnaatay, iwarasuul, alla rasuulkiisay u sugnaatay. Fattaquu llaha, alla ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynakum, xaaladda dhexdiina hagaajiya, wa adiicuu, adeeca, Allaha, alla adeeca, warkiisa yeela, wa rasuulahu, iyo alla rasuulkiis warkiisa yeela, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Khilaafkan wuxuu ka dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay Madiina u aaday xagga iyo Bader. Badartii la galay, khaniimooyin la helay, khaniimadiyaa la isku qabsaday. Odayaashii waxay dhaheen, abaabulka annakaa lahayn, howshaan asalkeed annakaa abaabulnay, annakaa iskale keligayna. Dhallinyaradin waxay tiri, annakaa dagaalka galnay, gaalada annakaa jibinay, keligayna iskale. Waa la isku qabsaday. Markaasa aayaddan ay soo degtoo la yidhi, alle rasuulkiis ha loo daayo. Idan rasuulka alle wuxuu ka dhigay shan meel, afar meel waxaa la siiyey mujaahidiintii, hal meelna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi, meeshaad doonto yeel adiga. Xaajadii saasay ku dhammaatay, laakiin xoogaa muranku waa u yaro dheeraaday. Innamaa, in kalma ahe, almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina, waa kuwii, idaa waktigii dukira Allaahu, alla la xuso magaciisa, wajilad, ay khoofayso way, quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso, amarkiis ayan gudbaynin. Wa idaa waktigii tuliyad, la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, aayadihiis lagu dul akhriyo, zaadathum, ay u ziyaadays, zaadad, ay ziyaadinayso, hum ayaga, iimaanan, rumaan ay u ziyaadinayso. Wa aayadda alle markii lagu dul akhriyo waxay kororsadaan iyo rumaan iyo iimaanay kororsadaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakkaluuna, tala saaranaya. Aladiina yuqiimuuna asalaata. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, sooma ahayn? Aladiina haddana booska xaggiga bedel ka dhig. Aladiina waa kuwii mu'miniinta, yuqiimuuna, ooga, asalaata, salaada ooga, wa mimaa wixii xaggii rasaqnaakum aan ku rasaqnaahum, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay xaggiinana, yunfiquuna, ka bixinaayo, wixii aan ku arsuqnay xaggiisana xoolo ka bixinayo, zakadii waay. Ulaa'ika, kuwaasaas wax yeelayo, hum ayag unba almu'minuuna, mu'miniinta ah, xaqan, dhab ahaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum almu'minuuna, ayag ayaa mu'miniina, xaqan, dhab ahaan kuwaas ayaa mu'miniina. Lahum, waxay leeyihiin mu'miniinta, darajaatun, darajaad ay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Ilan darajaadka waa boosaska jannada ee darajaada, boosaska naartana darakaad waaye. Waayahay, darajaat cinda rabbihim wamakfiratun, iyo dembi dhaaf ay leeyihiin, iyo warisqun, arsaaq, kariimun, fiican. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Kamaadan waxay sheegaysaa xukmu tashbiih, xukmu tashbiih ayay sheegaysaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam bixitaankii uu ka baxay Madiino uu aaday dagaalkii Badar, inay karheen asxaabta qaar dagaalkaas iyo qaybintii khaniimada oo la qaybiyo oo hal reer aan loo daynin, xukunkaasna ay karheen. Labadii kahashaa lisbarbar dhigaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay Madiino, waxay rabeen inay aadaan awr yar, dad yar ay wateen, xoolo fara badan siday, inay soo qaniimaystaan. Markay soo baxeen, awrtii ayaa ka fakatay oo way ka dhuumatay. Waxaa soo waajahay ciidan weyn oo duulaan u soo baxay oorta inuu difaaco. Oortii markay badbaadayna Madiinaba soo aadi rabayba. Bannaanka markii loo soo baxay, awrtii inay fakatay la ogaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray Badar inuu aado, isagoo meesha uu joogay ciidan badan. Idan asxaabtii waxay karahday inay Badar aado, ayagoo ku talagalay oor yar inay soo qaniimaystaan. Waxay karheen aaditaankaas. Markii meeshii la aaday la qaniimaystayna, khaniimadii in la qaybiyay karheen. Haddana labadii kaashaa la isbarbardhigaya. Kama akhrajaka rabbuka, ay karaahatuhum, kahashadooda, linafli, ay kahdeen qaybinta. Kama akhrajaka rabbuka, Allahaasuu kuu soo bixi oo kale waa, min beytika, uu kaaga soo saare, bilxaqi, adoo gar ku dheehan. Walxaal ina fariiqan, kooxna, min almu'miniina, mu'miniinta ka madahna, lakaarihuuna, ay kahanayeen. Idan dagaalka hortaba waa la dhintaa, ilmaa awoontoobo waa la karhaa. Kahashadaas ayada waa dabiici, liannu Allah dhahayba: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, wa fii qiraatin karhun. Kahashadaas waa dabiiciyan, nafta inay dhimato dadka badana way kahanayaan. Kahashadaas iyo markii la gaaray khaniimadii qaybinteedana way karheen. Labadaas lasbarbardhigaya. Ay karaahiyatuhum linafli lghaniima. Kamaa, sidii oo kale waay, akhrajaka rabbuka, ilaaha oo kuu soo saaray, min beytika, gurigaaga uu kaaga soo saaray, bilxaqi, adoo gar ku dheehan. Wa ina fariiqan, kooxna xaal, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahna, lakaarihuuna, ay kahanayaan dagaalkan weyn inay soo aadaan. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan fariiqdaas, yujaadiluunaka fi lxaqi, yujaadiluunaka, way kula doodayaan, filxaqi, gartii fiigaday kugula doodayaan. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan, filxaqi, gartay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, marka uu caddaaday kadib xaqa ay kula doodayaan. Ka'annamaa, waaba aygo, yusaaquuna, loo kaxaynayo, ila almowti, geeri loo kaxaynayo, wahum xaal yanduruuna, ay dayayaan asbaabta geerida. Ilan geerida bidhaan ma lehe, asbaabteeday dayayaan asxaabtii. Kahashadaas ayada iyo kahashadoodan hadeer ay isku mida ay karheen khaniimadii xaalkeed. Waid yacidukum Allaahu, waid xus rasuul Allow, yacidukum Allaahu, Allu idin yabahoy, ixda daa'ifatayni, labadii kooxood midooda uu idin yabahay. Tee waay? Khaniimadii badnayd, dagaalkadan uu yaraa, dadka yar ay wateen oo ah awrkii uu watay Abi Sufyaan iyo ciidankii badnaa oo Badar soo degay, labada midkood ayaa la idin yabahoy. Waid waqti rasuul Allow, yacidukum Allaahu, Alla uu idin yabahoy, ixda daa'ifatayni, labadii kooxood midooda uu idin yabahoy, annahaa, middaas, lakum, idinka inay idin sugnaanayso uu idin yabahoy. Wa tawadduuna, idinkana aad jeclaysateen, anna khayra daati shawkati, midda xooggale midda aan ahayn, mid xooggale mid aan ahayn, takuunu lakum, idinka inay idin ahaanayso, takuunu lakum, idinka inay idin ahaanayso ayaad rabooteen. Maxay awrtaan dadka yar ay wataan waay. Wayuriidu Llaahu, allana wuxuu rabooday, uu doonay, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqi inuu sugo alla doonay, bikalimaatihi, hadalladiis uu ku sugo oo amartiisa. Oo maxay? Dadkii badnaa Badar inaad soo aadaan yuu alla doonay. Oo yaqdaca, alla uu jaro, daabira alkaafiriin, gaaladii ciribteed uu jaro.
Maxaa loo jarayaa? Liyuxiqa alxaqa, alla xaq inuu sugo darti, xaqa inuu sugo, ilan gaalada haday baaba'do xaqa soo daahiraaye. Wayubdila, uu buriyo, albaadila, baadilka uu buriyo, yo alla saa u doonay. Walow kariha almujrimuun, gaaladii haba karahde. Id tastakiifuuna rabbakum, id waqti xus yaa rasuul Allah, id waqti xus yaa Muxammadu rasuul Allah, tastakiifuuna idinka aad gargaar dalbayseen, rabbakum rabbigiina, oo fastajaaba allan uu ajiibay, lakum idinka uu idin ajiibay. Annii ay biannii aniga mumidukum waan idinku ziyaadinaya, idinku ayidaya, bialfin 1000 ayaan idinku soo kordhinaya, oo min almalaa'ikati malaa'iga murdifiina, kunkaasoo xidhiidhsan oon kala gogo'aynin. Allaad ka codsateen gargaar, markaasuu Alle idinka aqbalay 1000 ciidana oo malaa'iga inuu idinku soo kordhinaayo maalintaa xus. Wamaa jacalahu llah, wamaa jacala ma yeelin Alle, wamaa jacalahu llaahu Alle ma una yeelin madadkaas ilaa bushra, bashaara unbuu u yeelay, oo inaad ku faraxdan unbaa loo yeelay, iyo walitadma'ina inay degto, bihi madadka, quluubukum quluubtiin ay ku degto unbaa loo yeelay, ama xagga gargaarka soo maaha. Wama nasru gargaarkii ma ahaanin ilaa min cindi illaah, alla agtiisa unbuu ahaaday. Gargaar iyo guulna Allah wato, ciidanka habbat hadduu doono guul ma keeni karo hadduusan Alla keenin. Ina Allaha Alle casiizun Alle khaalib ah waay, xakiimun falsan. Id yuqashiikum nucaasa, id waqti xus yaa rasuul Allah, id waqti xus yuqashiikum nucaasa, yuqashiikum Alle uu idinku daboolay, annucaasa lulmo uu idinku daboolay, amanatan xaal uu yahay nabadgeliyo oo minhu Alle xaggiisa ahaatay. Wayunazilu Alle waa uu dejiyey, calaykum korkiina, min asamaa'i samada xaggeedana, maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey, liyudahirakum liyudahirakum Alle inuu idin dahiro, bihi maa'aas inuu idinku nadiifiyo, oo wayudhiba inuu tagsiiyo, cankum xaggiina, rijsa shaydaani shaydaankii waswaaskiis uu idinkaga tagsiiyo, iyo waliyarbida Allo inuu xoojiyo, calaa quluubikum quluubtiina inuu ku xoojiyo, iyo haddana wayuthabbita inuu sugo, bihi maa'aas, alaqdaama lugaha. Dagaalka markii la isku dhacay, Alle wuxuu ooga dhigay mu'miniinta gargaar. Waa ay hurdoodeen ilaa heer muslimiinta qaarkood seeftay haysteen ay ka fakato ka dhacdaba. Hurdadaasna waxay u tahay gargaar. Qof ka baqanayo cabsanayo hadduu hurdoodo, baqdii way cabsidii way ka zuulay. Haddana waxaa kaloo Ilaahay uu oga dhigay gargaar, roob badan ayuu Alle keenay. Roobkaasna wuxuu Alle ku zuuliyey dhusuqii iyo janaabo hadday qabeen, weyse hadday u baahnaayeen, cabitaan hadday u baahnaayeen, waxaasoo dhan oo Alle ku zuuliyey. Iyo wuxuu ku tagsiiyey waswaaskii shaydaanka. Shaydaanka wuxuu ku waswaasinayey, idinka haddaad quman tihiin, booskii fiicnaa intii laydinka dego, meeshan cidlada midnan fadhiisateen. Ilaan awal Badar waxaa soo degay gaalada, iyo haddana Al inuu ku xoojiyo niyadiina, aad ogaataan maadaama roob uu idin yimid inuu Alleh idinka warqabo. Wayuthabbita bihi alaqdaam, haddana inuu Alleh lugaha ku sugo, oo qof markuu dagaalamayo wuxuu rabaa markuu boodayo lugihiis meel xajiso, laakiin bacad guurguure hadduu ku taagan yahay xoogaa xooggiis waa dhantaalma. Id yuuxii, id waqti xus rasuul Allow, yaa Muxammadu, id waqti xus yuuxii rabbuka rabbigaaga oo u waxyooday, ila almalaa'ikati malaa'igti oo u waxyooday, annii ay biannii aniga macakum la jirkiina nahay uu u waxyooday. Malaa'igtaa la yidhi anaa idinla jira. Fathabbituu suga, aladiina kuwii suga, aamanuu xaqu rumeeyey, sugayayna cararin. Sa ulqii waxaan ku tuuri doonaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda, kafaruu gaaloway, arrucba argagax ayaan ku tuuri doonaa. Fadribuu qaraaca, fowqa alacnaaq luqmaha dushooda qaraaca, luqunta ka googooya wa.
Wadribuu qaraaca minhum gaaladii xaggeeda kulla banaanin xibin kastaa ka gooya oo gacantii lugihii xibnaha ka jarjara. Daalika ka darba intaa leeg biannahum ay bisababi annahum shaaqu llaha al inay khilaafin darteeda waay, wa rasuulahu rasuulkiisa inay khilaafin darteeda waay. Waman qofkii yushaqiq illaaha alla khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa fa ina allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisu mid u daran yahay wa. Macnaha waman yushaqiq illaah warasuulahu yucaaqibhu wa. Dhalikum faduuquuhu, dhalikum kiinaas waxaa lala hadlayaa gaaladii. Dhalikum kiinaas oo darbiga ah faduuquuhu dhadhamaya bal intaad adduunka joogtaan, aakhira soo ma aha. Wa anna lilkaafiriina gaaladii waxa u sugnaaday cadaab annaar, naarta cadaabkeeda. Ay walxaal anna lilkaafiriina cadaab annaar, idinkoo qiyaamana uu idinka horeeyo cadaab naareed, adduunkana darbagaas dhadhamiya. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaalooway aad la kulantaan zaxfan idinkoos ayagoo siqaya, zaxfan xaalin kuwa siqayo hadaad la kulantaan, falaa tuwalluu ha u jeedinina hum ayagaas aladbaara duburada ha u jeedinina. Ciidan gaalo ahoo badanoo siqay haddaad aragtaan ha u dubjeedina, ha ka cararina. Zaxfaga waxaa la yidhaahaa ciidanka markuu badan yahay inuu gurguurinayaa la moodaa, hataa hadduu aad u socdo xataa. Waayahay, hadda waxaa la iska reebay in laga cararo gaalada. Waman yuwallihim qofka u jeediya ayagaas yowmaidin yoonka asaga duburahu dabada u jeediya ilaa mutaxarifan qof xiiladaysanayo ma ogiye, xirfad samaysanayo ma ogiye, liqitaalin dagaal u xirfad samaysanayo ma ogiye, oo mutaxayizan mid u dunmaayo ma ogiye, ilaa fi'atin koox xaggeeda u dunmaayo ma ogiye. Xirfadda qofaad isku soo horbaxdeen markaasaad u muujinaysa qof carare oo kale, waxaad rabtaa inaad bannaanka la tagto ood ku soo jeedsato. Mutaxayiskana ciidan fara badan ee dhinac kaa xiga keligaa lagu helay, ciidankii yadaadaysaa, kaas way asagana mutaxarifka. Labadaa ma ogiye qofkii toos u carara faqad xaqiiqa baa'a qofkaas waa uu la laabtay biqadabin caro ayuu la laabtay, qadabka min allaah alle xaggiisa ahaaday. Wa ma'waahu qofkaas hooyadkiisana jahannamu waa naaru jahannama. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado ayaa baas badnaatay. Almaqsuusu bidami jahannamu waa tan lagu khaas yeelay xaydaaradu waa jahannam. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum mu'miniina idinka ma idnan dilin gaaladu, walaakina allaha has yeeshe alla ayaa qatalahum dilay. Liannahu ninka gaalka ah markuu ka hor yimaado ninka muuminka ah, markuu u baacsadaba wuxuu arkaya madaxiisa bannaanka yaallo, gaal kol horaaba la gooyeyba alla gooyey, malaa'igtii loo soo diray. Wamaa ramayta rasuulalow ma aadan ganin id waqtigii ramayta aad gantay, walaakina allaaha hase yeeshe alla ayaa ramaa ganay. Waliyubliya muxuu u ganay alle? Liyaqhara alkaafiriina gaalada inuu qaaro, iyo waliyubliya almu'miniina mu'miniinta inuu jarribo minhu alla xaggiisa uu ka jarribo balaa'an jarrib xasana wanaagsan. Balahan hadda la sheegayo waa siismadii khaniimada la siiyey, waa alle inuu khaniima siiyo mu'miniinta uu ku imtixaano inay shukrinayaan in kale uu ku kala ogaado waay. Liannahu wanabluukum bishari waalkhayri fitna, labadaba waa fitno, waa la isku imtixaanaa. Idan balaa'ada waa khaniimadii la siiyey oo lagu imtixaanay, waa inay shukrinayaan in kale, inay shukrinayaan in kale lagu imtixaana. Ina allaha alle samiicun alla maqlo waayo wax kasta. Ina allaha alle samiicun alla maqlo waayo wax kasta, caliimun og. Daalikum kiinaas oo hadda lasoo sheegay alxaqu waa dhab, wa ana allaha allana muuhinu kaydi lkaafiriina. Daalikum kiinaas, daalikum kiinaas, wa ana allaha alle muuhinu kaydi lkaafiriina gaalida dhagarteeda khiyaanadeedu Mid dibcinayo, nugleynayo waay. Dhalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriin. Sharac ahaan, dhalikum ay xaqun, dhab waaya, warka lasoo sheeg waa dhab. Wa ana Allaha allana muuhinu kaydi lkaafiriin, gaaladii khiyaanadeeda mid dibciyo waay. Maadaama ay khiyaano soo degeen, waa la dibciyo, la baabi'iyey. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. In tastaftixuu, haddaad xugun dalabteen gaaloy, faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, furasho, xugun lagu furtay. Faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, xugun ayaa idin yimid. Maxay xugun dalbeen? Abijahla wuxuu ku allabaryey: Allow kaanagii shay cusub keeni og, qaraabo goyn og oo gardaran, allow maanta xidgax u jar, uu yidhi, allow maanta kaas xidgax u sii baabi'i. Idan ayagaa la baabi'iyey, dadkii gardarnaa oo shay cusub keensaday oo dulmiga wata ayagay noqdeen. Markaasa leeyahay: In tastaftixuu, haddaad xukun dalabteen, faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, xukun ayaa idin yimid, idinkaa laidin baabi'iyey. Wa in tantahuu, haddaad hartaan gaalnimada, aad iska daysaan, fa huwa reebtoonkaa noocaasa, fa huwa reebtoonkaasaya khayrun lakum, idin khayr badan. Wa in tacuuduu, haddaad u noqotaan dagaalkii Nabi Maxamed, haddaad ku noqotaan, nacud, annakana waan noqonaynaa oo waxaan u laabanaynaa gargaarkiisa u laabanaynaa. Walan tuqniya, ma deeqi doonto, cankum xaggiina, fi'atukum, jamaacadiina waxba idin. Walan tuqniya, ma deeqi doonto, cankum xaggiina, fi'atukum, jamaacadiina, shay-an, shayna idinkama deeqi doonto, idinkama difaaci doonto. Walow kathurad, haba badate, jamaaco badan baad keensatiine, jamaacadiina waxay taraysa maleh. Wa ana Allaha allana maca almu'miniin, mu'miniinta macooda waay, mu'miniinta kaalmaynaya. Yaa ayuha aladiina, duulki, aamanuu, xaq rumeeyow, adiicu Allaha, alla adeeca, warasuulahu, rasuulkiis adeeca, walaa tawallow, ha jeedsanina, canhu, rasuulka ha ka jeedsanina, wa antum, idinkoo, tasmacuuna, maqlaya. Rasuulka warkiisa idinkoo maqlayo ha ka jeedsanina oo waafaq warkiisa yeela. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, qaaluu dhahay, samicnaa, waan maqalnay dhahay, wahum xaal laa yasmacuun, ayin waxban maqlaynin. Dabeecaddaas waxaa laha yahuudaa lahayd. Rasuulkood intay dhahaan samicnaa, waxay ka dabageyn jireen wacasaynaa, walciyaadu billah. Marka walaa takuunuu, ha la mid noqonina layidhi, kaladiina, kuwii oo kale, qaaluu dhahay, samicnaa, waan maqalnay dhahay, wahum xaal laa yasmacuuna, ayan maqlaynin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.